Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Gudoomiye Maxamed oo la hadlayay bulshada ku dhaqan degmadaasi Gacmo Dheere oo kusoo dhaweeyey gruub ka mid a dhinaca caafimaadka iyo cabirka dhiigga iyo noocyada dhiigu ay noqonayaan oo bulshadaasi loo sameeyey, isagoo xafladaasi ka hadlaya hadalkana ka jeediyey qeybaha ay bulshadu ka kooban tahay, iyadoo ay kala soo qayb galeen xubnaha iyaguna ka socda degmadaasi Koodbuur, madaxdooda qaar ka mid ah iyo howlwadeennada qeybaha markaad eegto iyaguna barakacayaasha ee deegaankaasi Gacmo Dheere ku yaala iyo guud ahaan waaxdaasi ama degmadaasi Gacmo Dheere. Waxa uu hadalkan ka jeediyey hadal dheer oo run ahaantii aad iyo aad waxtar u ah, isagoo soo dhaweeyey bulshadaasi dhinaca caafimaadka kala qayb qaadatay, bulshadana wacyigelinta siisay. Waa kan hadalkiisii oo dhammaystiranay. Waa Burji Media oo kule. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe ha iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, share garee, asxaabtaada gaarsii, la soco barnaamijyada kala duwan ee kasoo baxaya Burji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dadweynaha kala duwan ee ka yimid xaafadaha ay ka koobantahay degmada Gacmo Dheere. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddiyada kala duwan ee xagan ku sugan oo uu ka mid yahay oday Maxamuud Jaamac Qulle. Waxaan salaamayaa daladaha kala duwan ee ka socda IDP-yada ama barakacyaasha degmada Gacmo Dheere. Waxaan salaamayaa maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo iyaguna halkan ku sugan. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda caafimaadka ee nagu soo booqatay halkan oo igu horeeyaan Dhaktar Naciima iyo walaalkii Cabdicasiis Dhaktar iyo dhammaan gruubka tiimkoogaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaabay ururka dhalinyarada Dhab oo runtii iyaguna kaalin mugle ka qayb qaatay horsocodka iyo geedi socodka degmadan, iyagana aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, bahdan caafimaadka ee maxadkan caafimaadka culumta Hargeysa, runtii Dhaktar Naciima waxaan xasuustaa maalmihii lay soo magacaabay degmadan Gacmo Dheere, anigii maamulka degmada ee tiimkayga qaaliga ah inay maalin noo yimaadeen gelin dambe. Barnaamijka qiimaha badan leh ee walaashay soo bandhigtay Dhaktar Naciima waxay ahayd abbaaro markii timid 2:45. Waan xasuustaa waxay ku tiri: "Waxaan doonaynaa, Maxamedow ama guddoomiye, inaanu barnaamij qiimo badan oo bulshada u qiimo badan oo bahda caafimaadka wacyigelina inaan kusoo bandhigno degmada." Runtii anoo dareensan baahida iyo baylahada faraha badan lee taalla degmadan Gacmo Dheere, maadaamaan ku cusub ahay, degmada cusub tahay, si kaliya laable ayaan u soo dhoweeyey walaashay, waana ku riyaaqay, waana soo dhoweeyey. Maantana weydigaa arkaya waxa ka faa'iidaystan u malaynayaa dad aad u fara badan oo la cabiray dhiigagooga, macal qaar baa haydkooga la cabiraya. Waxaan xasuustaa 1.75, 1 mitir iyo 75 isku ogaa, aniga idila hadlaya mitir iyo 80 baan noqdayba maanta. Waxa weeyaan qofku inuu la socdo caafimaad marka la sheegayo, dee caafimaadku waxa weeyaan qofku inuu jir ahaan, maskax ahaan iyo dhaqan ahaanba inuu qofku bed qabo weeyaan. Bulshadeena saa looga sheekeeyey dhakhaatiirtaasi, khayr Allah siiya Dhaktar Naciime iyo Cabdicasiis iyo ardaydii kale ka dambeysay gruubadaba, waxay inta ugu badan kusoo noqnoqonayeen ka hortaggaa ka fiican daaweynta. Waxaana inta ugu badan isku mowqif iyo isku ka midaysnaayeen in xanuunadan faraha badan leh ee iminka ragaadiyey dadkeena, bulshadeenna, inta ugu badan qofka aanu ogeyna markuu soo dhicin ogaado, taasina ay sababayso lifestylekiisa ama noloshiisa, habdhaqankiisa, qofku inaanu exercise samayneyn, wax cunaya, wax cabaya, seexanaya, soo toosayo. Inta ugu badanna waxaa lagu celceliyey inay gawaadhida oo socodkii qayb ka ah inuu socodkaasi joogsado inay qayb ka yihiin. Waxaan bulshadan ku dhaqan degmada Gacmo Dheere ugu baaqayaa inay horta marka ugu horeysa iyo aniga gaar ahaanba inuu qof walba ku dadaalo caafimaadkiisa. Taas waa dardaaran guud oo ay markaa bahda caafimaadku halkay nagula wadaageen. Waxaan xasuustaa, khayr Allah siiye, walaasheen Dhaktar Naciima saaka halkan macal shaqaalaha laftooda lecture bay ka gashay, yacni cashar bay saaka lafteeda u dhigaysay. Waxyaabihii cajiibka lahaa ee ay ka warramaysay Laba tusaalaan ka xasuustaa imika oo aada u cajiib ahaa, maadaamii casharkay bixinaysay oo ku tacalluqay tusaalayaal nool. Gabadhaas khayr Allaa siiyee, qof kasta oo inaga mida maanta Somalilandna oo weliba gaar ahaan weliba caasimadan aynu joogno ka degan wuxuu jecel yahay inuu dhoofo. Iyadoo haddaba gabadhaas inta dhooftay ayay usoo dhooftay dalkaygii si ay wax u qabato, u badbaadiso bulshadeeda baylhasan ee runtii baahida ka muuqato caafimaad ay ugu adeegtay bay markaa wadanka Maraykanka la yidhahdo. Weliba inta ugu badan bulshadeeda waxay jecel yihiin wadamada Maraykanka. Maraykan bay ka timid markaa gabadhaas. Waxaa markaa tusaalayaasha saaka ay ka sheekanaysay cajiibka ahaa maray conflict resolution ama qeybta xalinta khilaafaadka ay ka warramaysay. Markaa darsigeyga ka mid ahaa waxaa cajiib ahaa inay tidhi: "Anoo maalin adeeg doonanaya subax sariibadda ayaa waxaan arkay," bay tiri, iyadoo markaa habkii khilaafaadka dee maskaxda ku haysa, laba bisadood oo islaynaya, bay tiri. Labadii bisadood, waxay tiri, intan kala celinaya waqti bay ku qaadatay. Dadkii markaa meesha joogo way la yaabanaayeen, bay tiri. Almacna waxaa loo haystaa qofka inay xanuunsanayso dee, iyaduna waxbay kala xalinaysaayo laba bisadoodoo isku taa waxaan ku la kala kari waayo isleeda kala celi. Waa tusaalayaasha markaa gabadhaas ay ka sheegtay oo ah inay xitaa wax kale iska daaya badbaadada caafimaadka, badbaadadii xayawaanka iminkaa gudubtay. Markaa gabadhaas waan u mahadnaqaynaa. Markaa sidoo kale waxaa ka mid ah tusaalayaasha saa ka sheekaynaysay in ay ardaydeeda ama gruubkeega qofku wixii ay indha arkaan bay Soomaalida tirada ay ilkala gooyaan. Qof kastaba waxaan marka laga sheekaynaya wuu xariiqaya, wuu xariiqaya, laakiin practical wuu arki doonaa. Iminka waxyaabahii saa ka sheekeynaysa waxaa ka mid ahaa inay u carbisay oy bahda caafimaadka arday fara badan ay soo saartay, meel walbay tagtana maanta runtii ay weji uu yaallo, wejigaas oo ah bah caafimaad ay tababartay. Waxaa ka mid ah markaa tusaalayaashii iminkaan xasuustay inay tiri: "Ardayda anigu aan soo saaray, Maxamedow, waxaan diidaabay," tiri, "inan iyadoo jucjucsan oo runtii cagaha jiidaysa inay soo gasho," bay tiri, "dhakhtarka." Waxaan ku dareemay markaa inay arrinkaasi uu yahay xaqiiqo. Inan dhalinyaro imika xaan ka hadlaysay oo Habboon la yidhaahdo, sida activenimada leh ee runtii dhiiranaanta leh ee u hadlaysay, taasaa markaa muujisay. Waxaan tiri waaba Naciimo yartanna markii aan halkaa fadhiyey. Markaa Naciimo aad baan u mahadnaqayaa, runtii ubax fara badan bay soo saartay. Jasaaka Allah khayr baan leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Ugu dambeyn waxaan u baaqayaa ama baaq u dirayaa bahda caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Waxa weeyaan cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuxuu u baraa waa inuu ku manfaco aakhiri adduunba. Ilaahay baana sheegay subxana wa tacaala: "Wamaa tuqadimu lianfusikum khayrun tajiduu cinda Allah." Wixii aad Ilaahay horumarsateen baad Ilaahay ka helaysaan, buu Ilahay yidhi. Bahda caafimaadka guud ahaan meel kasta joogaanba waxaan leenahay: war haddii Ilaahay cilmi idi baray oo Ilaahay cilmi caafimaad weliba idi baray, badbaadana bulshadiina iyayna bulshadiina ugu adeegtaan, runtii waxaa ka dhigantahay idigoo aakhire iyo keydkiina wax dhigtay. Waa runtood hooyooyinkii halkan ka hadlayey ee halkan runtii dareenka baahida caafimaad ee waddanka taalle ka warrameeyey. Waxaasoo dhan horta way jiraan, way jiraan, waana xaqiiq, waana la arkay. Inta ugu badanna waxa weeyaan dhakhaatiirta privateka weeyaan, maaha inta ugu badan dhakhaatiirta privateka ayaa arrimahaas ka dhacaan. Shilimo yaroo la urursaday oo laga tegay macnama samaynayso, laakiin waxaa qurux badan hooyo masaakiina foolanaysa runtii in la badbaadiyo, miskiin yar oo aan waxba haysan oo la nool xanuun fara badan in runtii la caawiyo. Taasaynu aakhriya adduunba aynu ku helaynaa wanaagga Ilaahay subxaana wa tacala inoogu baaqay. Ugu dambeyn bahda caafimaadka halkan inoo joogta, maxadka caafimaadka runtii ay Dhaktar Naciim ay hogaaminayso, waxaan ka codsanayaa horta degmada sidii la sheegay waa degmo cusub iyo maamul cusub. Inaguna waxaynu la kowsanay labadeena gruubba. Waxaan maanta ku baaqayaaba horta inaynu mataana ka dhigno degmada iyo bahda caafimaadka ee Hargeysa. Waxaana idinka codsanayaa in maadaama ay DB-yada ugu badan degmada ku yaalaan inaad nagala shaqaysaan ay DB-yada Stadhowska iyo Magaalo Biixi oo runtii dad fara badan ay ku nool yihiin oo duruuf dhaqaalana nool aan wax badan aan haysan, in maalmo cayiman oo idinkana waktigiina maadaama ardaydaas wax baranayso, Doctor Nicimo waxaan ka codsanayaa maalmo yar in wacyigelin loo siiyo, waayo wacyigelinta lafteedaba ayaa faa'iido weyn u ah dadkaasi, maba soo gaadhaba wax caafimaad la yidhaahdo. Marka labadaa IDP iyo ummadda kaleba in wakti go-an ardaydaasay u ballan qaadeen inaynu barnaamijka ka wada shaqayno. Barnaamijka welibana waxay ku lifaaqan ardayda dhab oo iyaguna arrimihii bulshada ah in iyaguna ay kaalin isiin doonaan. Annagu ka maamul ahaan way naga go-an tahay dadka deegaanka lanoo soo magacaabay inaanu gaadhsiino dhigooda degmooyinka kale. Maanta nasiib baan u yeeshay inay degmada Gacmo Dheere Ee wejigii koowaad ee markaa wacyigelinta caafimaadku laga furo, farxad bay ii tahay. Qofkuna waxaa la yidhahdaa Soomaalida inta ugu badan ninku maarata markuu wax isku hagaagan wuxuu idhahdaa, "Niyo waa nasiib badanahay, waa nasiib badanahay, waayo waxaan haystaa hooyadii halkan ka sheekeynaysa." Waxay tidhi lix, waxaan ahay 10 dalladood oo midkiiba 160 ay yihiin. Intaasoo keliya laga yaabaa iyo weli in ka badanba inay halkan ku nool yihiin stadosku 5000 ama 6000 ama 10,000 inay gaadhaan. Dee maxaad umalaya markaa dadkii kale ee bulshooyinkii kalena? Hooyooyinka, hooyo, laga bilaabo maanta maamul baad hesheen idii heegana, habeenii maalin idii shaqaynaya. Wixii itaalka ayaga ah ballanqaad baan samayn mayno, laakiin itaalka ayaga ah waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala inaanan keliya aanan ka shaqayn inaanu dowladda hoose aanu ururno dakhliya, laakiin aanu ka shaqayno wixii waajibaadka ah ee ay noo soo igmadeen maamulka caasimadda Hargeysa. Anagoo afkooga ku hadlaya, afka bahda caafimaadka ku hadlaya, waxaan idiin ballan qaadinaa insha Allahu tacaala hooyo walba baahideeda iyo beelahadeeda wixii ay u baahan tahayba, waayo nolosha asaas, waxyaabaha asaasiga ah, basic needska waxa la yidhahdo, caafimaadka iyo waxbarashadii leerka ka mida. Intaaba horta midna ma hayno, laakiinse dadaalkeennu had meeshiina gaadhsiiyaba hooyooyinkaa jilicsan iyo dadkaa danyarta aan waxba haysanba waanu dadaali doonaa. Annaguna ugu dambeyn waxaan ka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan xilkaa culayskiisa leh. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan idinka baryayaa inuu barnaamijkaasi noqdo barnaamij midho dhala oo hirgala oo runtii guud ahaanba markaa degmooyinka kalena markaa u gudba marka xaggaas ay ka dhalaasho. Aadna u mahadsan yihiin Dr. Naciimiyo gruubkeega. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.